Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada dhammaan dhegeystayaasheena nagu xiran warbaahinta baraarujinta bulshada. Waxaa lasoo gaaro waqtigeynii aan soo daadihin jirnay wacyigelinta baraarujinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan daafaha caalamka, Soomaalina la wada sheegta. Soo dhawaada walaalayaal, like, share-ta, comment-iga waa xaggiina, nagu dhiirigeliya annagana si aan hore ugu sii soconno oo aan usii badino wacyigelinadeena ku saabsan arrimaha maanta ka jira adduunka afartiisa geesa, gaar ahaan mandaqada Bariga Dhexe iyo Somaliland arrimaha kasoo cusboonaaday. Caawa waxaan qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo ku saabsan aniga iyo wariyaheyna Fiida oo qadka inoogu jirta. Waxaan qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo ku saabsan arrimaha kasoo cusboonaada Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo arrimaha mandaqada Bariga Dhexe. Sidaan wada ognahay, waayahan waxaa jiray oo qoto dheer lahaaday oo si dheer usoo socda dagaal u dhexeeyo Israa'iil iyo Falastiin. Dagaalkii waa isbedelay, sidaa wada ogtihiin, Iiraan iyo Yahuudi oo isku bedelay iyo Maraykan oo Yahuudi gacan siinayso iyo Iiraan oo keligeed noqotay, laakiin uu Ilaahay ka dhigay wadan quweysan oo ku taagan madhabkooda oo diyaarnu ah inay ka miro dhaliyaan. Waxaa inoo daadaadihi doonta arrimahaas oo dhan noo qaadaa dhigi doonta wariyaheyna Fiida. Soo dhawow Fiido, waxaa war naga siisaa arrimaha kasoo cusboonaada mandaqada Bariga Dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dalsan. Arrimaha Bariga Dhexe, walaahi xaaladahooda weli waa murugsan tahay. Iiraan dagaalo badan, weeraro badan ayaa lagu qaaday oo meelo badan oo dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha ayaa laga burburiyey. Ayaduna muxuu ahaytay meelo badan ayay ilaha dhaqaalaha oo muxuu ahaytay sida Imaaraadka oo kale ay iyaduna burburisay, iyo Kuwait iyo Baxrain iyo Jordan. Marka waxyaala qaarkoodba uma harin. Marka arrimahaas iyo way socdeen marka sababtoo ee qofka marka lagu duulo oo ilaha dhaqaalaha laga burburiyo, ilaa Maraykan ma gaarto oo cidahan ayagaa siiyeen meelo basement ay kusoo degaan, ay kaga duulaan, maadaama ay meeshaas ay ayagu soo dejiyeen. Hadda meeshay soo dejiyeen ay deganaayeen keliya un bay haddana ataagtay. Ma ogaya dadweynaha saas uma ataagin, laakiin hadduu sheekada ay sii socoto waxay gaari doontaa inay dadweynaha xataa ay muxuu ahaytoy ay qaar ka dilaan oo hubka la tuurayo uu ku dhaco, because ayadaba looma naxariisto oo ilaa dadweynaha la dilo, buundooyin la burburiyo, waxaas ayuu keena Maraykanka. Laakiin hadda hubkayaa ka yaraaday. Marka waxay leeyihiin dagaalka in la joojiyo, wadahadal la galo. Iiraanna waa la qaban waayey, way diida waxaa sababtoo ah Yuhuudda iyo cidahanba gaalada waxaa ka badata beentaa ka badatay. Hadday wax kula gelayaan, hadhowta haddane hoostay ka wada hadlayaan, haddana waa kuusoo hub qaadanayaan, haddana way kugu soo celinayaan. Iiraan waxaa moodaa inay arrinta ku fahantay oo hadda waxay dhaheen annagu markaan rabno inaan joojino annagaa joojinayna, laakiin wax joogsanayo ma jirta. Hadda dhowr maraana idiin sheegnay oo Iiraan waa soo jeesatay. Marka Imaaraadka ayaa waxaa laleeyahay hadda markuu arkay burburka ku socdo iyo meelo badan oo ila dhaqaale ka gubtay, hadda meelaha kale isagoo ka dhuumanayo oo Maraykanka yeyna kugu maqlin iyo Yuhuudda isdhahayo, uu muxuu ahaytay xagga dhinaca kale u dusay. Markaasuu Iiraan muxuu ahaytay la gelooyaa gorgortan si looga yareeya arrintan, laakiin u malaymaayo in laga yareynayo, sababtoo eh adigaa soo degsatay, cidduna warkaama yeeleyso, adigaa keensatay. Iiraanna meeshaas ayay muxuu ahaytay burburkooda ay ka wadaysaa. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaa, qof walaalkaa muslim oo waxba looma keeno, laakiin inuu Maraykanka difaaci karina Carabo hadda way quusatay, way aragtay. Marka meel wax laga qabto lama joogo, ila Maraykanka igadaa kama yeelayo hadda, laakiin beesidiyaa laga burburiyey. Marka badda dhexdeeda uu kasoo ataagaya. Marka Ayagana way ku qasban yihiin inay, muxuu ahaytoy, ciidan badanaa ku dhintay, waxyaalo badan ay Maraykanka qarinayeen. Maanta Trump xataa afkiisuu ka qirtay, uu yiri ciidamo badanaa ku baaba-een, baysaskii waa la baabi'iyey. Marka halahaas hadduu qirtay, in kaloo markii hore wuu diidi jiray, laakiin in ka badan oo lasii qarinayaa jirto. Marka Allahu subxaana watacaala waclam, asagaa naga og, laakiin wixii warow dhinacaas ka hayo taas ayaan, muxuu ahatay, ku gabagabeynayaa, adigoo aada iyo aada u mahadsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waryaheena Fiida, sida quruxda badan oo aad noogu kala dhigdhigtay noogana hadasha arrimaha kasoo cusboonaada mandaqada Bariga Dhexe. Waan u duceyneynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha dejiyo arrimaha halkaas ka jiro. Islaamka iyo Iiraan iyo inta islaamka taageersanna Allaha quweeyo. Waxaa jirta ayadana beryahan oo aadkiisa ulahoo usoo cusboonaatay arrimaha ka socda Somaliland, gaar ahaan in ay gabadhii halyeeyada u aheeday Waqooyi Bari Soomaaliya, oo muddadii dagaalka socday iyo dagaalada qabaa'ilka ay socdeen iyo gobolaysiga oo ay Somaliland iyo Waqooyi Bari isaga soo horjeeday, kasoo jeeday halkaas ula dagaalamaysay. Waa isla Fahiimo Quuje oo haatan ka degatay magaaladii Hargeysa ahayd ee gobolka Somaliland, halkaasoo xiise fara badan iyo warar aan caadiyiin oo xasaasiya ay naga soo gaarayaan. Ayadana waxaan uga fadhinaa inay caawa nooga hadasho waryahayna Fiida. Soo dhawaada maanta.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Qodob fiican ayaa igala hadashay, sababtoo annaga waxaa aada loo quseeya arrimaha Soomaaliya. Marka maadaama aanu Soomaali nahay, horta arrinta Waqooyi Beri ka dhacday arrin oo qurux badan ma ahayn, arrin lagu dhammaaday ay ahayd. Si kale waa loo xali karay, laakiin hadda waxaan meesha aniga markay tahay faham ahaantaydu ee meesha kasoo baxday gabadhaas Fahiimo ah, like inayna islahayn like xureey oo qabiilkaygan ayaan xureynayaa. Hadday dhihi lahayd xataa jidkaasaa loo arki lahaa, laakiin dadku jidka ayna wada tusta waxay ahayd, waxaan loo qaatay inay dadkeeda dhiban yihiin oo saas lagu xalinayo, waana lagu soo duulo, waa kaasaayo, muxuu ahayte, dad badan ayay jarjartayaa la yiri xataa, oo arrin oo diin ahaan iyo ummad ahaan iyo islaamnimo intaba u fiican may ahayn. Laakiin markaan sii fiiriyey anigu, waa fikradeyda, inay qalad tahay way dhici kartaa, laakiin fikrad ahaanteyda ma aha qof meel dheer laga soo shaqaaleysiiyey weeyaan. Anigu saasaa isleeyahay. Sida Yahuudda ayaa xaasidnimadaas ku dhaqanto. Marka odayga meesha haysta xataa Ciro iyo iyaduba way shaqaaleysan yihiin dadku. Marka anigu markaan sii fiiriya xataa odayga meesha wuu iska saaran yahay, waa oday weyn, meesha wuu iska saaran yahay, ma ogiya naagta waxa si fiican u kala huftay ee dhibaatada iyo balaayada geysatay, haddana xagga tagtay ee dadka dhehayso soo socda oo waad nagu soo biireysaan, waa iyada. Hadda biiritaan hadday tahay xataa waa okay, oo dadku waxay u qaateen in uu like inta usoo jiideyso, laakiin arrintu sidaas maaha. Yuhuudda siday ku dhaqanto oo lagu yaqaano waaye, ayadu nabad maba ogolaba, xasalad inay ku abuurto ayay xagga u aaday. Waxay kale u aaday inay, muxuu ahaytay, qabiilka kama harayno, carabkan ku dhufanaynaa, maadaama Isaaq ay hal dhinac ay wada taagan yihiin, inay ayaga dhexdooda kala jebiso, ayaga dhexdooda dagaal saas looga bilaabo, saasay u taagan yihiin. Reerkaas kalena Dhulbahante meeshaas degana ayagana dhexdooda laysku diro oo dhexdooda ay u kala saftaan oo saas laysugu wada jebiyo oo dhexdoodaba ay uga bilaabato, Somalilandna dhexdeeda uga bilaabato. Arrintaas keliyay, muxuu ahatay, ay la ordeysaa. Hadduu muslim dhinto, hal muslim hadduu dhinto, Yuhuudda aad ayay ugu faraxdaa. Marka baleenkaas maba ahaba balaan ayaga ka imaa kara ma ahan, waa balaan loo meel dheer, waa sheeko meel dheer, shax dheer oo loo soo degay waaye.
Oo like qabiilada iyo waxaas iyo marka naagtanu aad iyo aad ayay, muxuu ahaytoy, anigu waa shaydaamadanba dhihi lahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo, laakiin dadkii ay dishay, gacanteeda ku dishay, waa gacan ku dhiigle. Qofkaasoo kale waa in maxkamad iyo waxyi la saaraa, laakiin maxkamadda Ilaahay baa ka daran. Inay Ilaahay intay u tooba keento ay waxaas iyo ka baxdo, oo like haddaanan cid bini aadana u dirsan xataa ka baxdo, laakiin anigu isma lihi maskaxdeeday ka keento. Odayga waxaa kuusoo haray Ciraa, kuusoo haray madaxweyne, muxuu ahaytay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Asagu laftirkiisa waa kiiba meesha intuu tagay Qudus kasoo furay dhul dhan ee Islaamku leeyahay, ku raacay Yuhuudda. Arrintu waa sidaa ku raacay. Waxawaaye labadoodaba waxbana uma qabanayaan meel, laakiin dadka inay sii kala jaraan, ay dadku, muxuu ahaytay, ay kala dhantaalmaan, ee Somaliland dhexdeeda laysaga kaco, Fahiimadana inay iyaduna dhinac ka baabi'iso, awalna ay gacanteeda ku dishay dad badan oo reer Somaliland ahaa, oo dad muslimiina, oo dad walaalaheeda oo Soomaaliyeed ahaa. Waxay doonayaan intaas kaliya, dadkaanuna way shaqaaleysan yihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed fahamka ayaa ku yar, sababtoo ay qabiil ayay u arkayaan. Inta keliya oo laga doonayana waa intaas. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naagtan iyo ninkan Allah subxaana watacaala ummadda ka qabto. Somaliland meel iska deganay ahayd, xasarad ma lahayn, dhibaato ma jirin, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada ag hira jirtay ayay ahayd. Laakiin hadda dhibaato weyn ayaa ninkan iyo naagtan ayaa dhibaato weyn ka bilaabaya, meesha ka bilaabeen iyo gruubka loola socdo. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu ka qaboojiyo arrimaha jiro. Waxaana ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay fahanto inay sheekadaanu sheeko qabiil ay ka weyn tahay, ay arrin lasoo, muxuu ahaytoy, lasoo farsameeyey ay tahay, sababtoo ee meesha ay kala gaareen Somaliland iyo muxuu ahaytoy dhinacaas kale oo Waqooyi Bari. Weligeed heerkaas laysma gaarin, heerkaasna laysma dilin, laakiin waa wax Yuhuudda usoo abaabushay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, dadkayga waa dadkayge, dadka yaga inuu Ilaahay subxaana watacaala fahansiiyo meesha dhibaatada ka jirto. Abalaana la kala qobqobay, cid walba meel lagu xareystay. Ilaahay subxaana watacaala inuu ummadda kasoo gaaro, oo Ilaahay subxaana watacaala uu, muxuu ahaytay, dhibaatooyinka ay hadda sii maleegayaan ayaa ka daran. Ayadoo intaasoo dada isku baaba-een ayaa haddana waxaa la maleegayaa Somaliland dhexdeeda in dhibaato laga rido, Waqooyi Barina dhexdooda dhibaato laga rido. Marka waa dhibaato weyn waaye, ummaduna ma fahansano. Waxaan Ilaahay ka tuugaa inuu ummadda Ilaahay fahansiiyo, Ilaahayna kala qaboojiyo labadan qofood iyo dadka ay gaas geeska u wata, ay gaarka u wataan. Allah subxaana watacaala ummadda ka qabto. Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Fiido, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa intaas inoogu eg caawa barnaamijkeeni wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ee ka baxaayay raadiyo RBB ama Raadiyo Baraarujinta Bulshada sidaa u taqaaniin. Barnaamijkan iyo midka xiga insha Allah waxaan idinku salaameynaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.